Maalintii saddexaad, xiisadda u dhexaysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxa ay murjisay xaalka gobolka Bariga Dhexe. Weeraro isa soo taraya, khasaarooyin isdabajoog ah iyo weliba sidoo kale digniino halis ah oo ku wajahan suurtagalnimada shucaac nuclear ah oo laga soo sheegayo dalal gobolka Bariga Dhexe ku yaala ayaa waxa ay sii murjisay xaalka gobolka. Maalintii saddexaad oo maanta uu dagaalku galay, waxaan isla eegaynaa warbixinada iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan loolanka u dhexeeya quwadahaasi. Maalintii saddexaad ee dagaalka ayaa waxa ay ku bilaabatay weeraro iyo weliba sidoo kale jawaab celin isdaba joog ah, kadib markii la xaqiijiyey dilkii hogaamiyihii sare Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in howlgalka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay 48 hogaamiye oo Iiraaniyiin ah, isagoo ku adkaystay in howlgallada militari ay socon doonaan ilaa laga gaaro dhammaan ujeedooyinka la dejiyey. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxa ay sii waday weeraro ay ku beegsanayso danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Qatar ayaa hadda waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay joojisay soo saarista gaaska dabiiciga ah, kadib markii Iiraan ay weerartay xarumaha gaaska ee ku yaala dalkaasi Qatar, sida laga soo xigtay telefishinka Aljaziira. Go-aankan ayaa saameyn toos ah waxa uu ku yeelan karaa suuqyada tamarta, maadaama Qatar ay ka mid tahay soo saarayaasha ugu weyn gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Sida oo kale, markab shidaal qaada oo Maraykanka uu leeyahay ayaa lagu soo warramay inuu ku gubtay dekedda Baxrayn, kadib markii Iiraan ay ku garaacday gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, sida ay sheegtay warbaahinta caalamka. Tani waxa ay sii xoojinaysaa cabsida laga qabo in weerarada ku fidaan marinada muhiimka ah ee shidaalka iyo ganacsiga badda. Israa'iil gudaheeda, gantaallo cusub oo Iiraan laga soo tuuray ayaa waxa ay sababeen burbur iyo khasaaro. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo maanta booqday goobihii gantaaladu ay ku dhaceen ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Israa'iil ay ku jirto xaaladii ugu halista badnayd, Iiraanna ay kala kulmeen gantaallo naxariis darro ah. Dalalka kale ee gobolka ayaa iyaguna wajahaya saameynta colaadda. Kuweyt waxa ay sheegtay in ay qabatay bartilmaameedyo cirka ah, halka Baxrayn ay shaacisay in burbur gantaal uu sababay dab ka kacay markab shisheeye. Urdun ayaa waxa ay xiratay hawadeeda saacado cayiman maalin kasta, iyadoo laga cabsi qabo weeraro cirka ah. Lubnaan, duqeymo ay Israa'iil ka geysatay koonfurta Bayruut iyo weliba koonfurta dalkaasi gobollo ka mid ah ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan, kadib weeraro uu ururka Xisbullah ku qaaday waqooyiga Israa'iil oo falcelin u ahayd. Suuriya gudaheeda, burbur ka dhashay gantaal ku dhacay duleedka Dimashaq ayaa sababay dhaawaca dad rayid ah. Dhanka kale, hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay in aan meesha laga saari karin suurtagalnimada shucaac nucleer ah haddii weeraradu ay gaaraan xarumaha nucleerka Iiraan, sida laga soo xigtay warbaahinta gobolka. Hay-addu waxay arrintan ku tilmaamtay halista ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe uu wajahaya wakhtigan inay tahay haddii duqeymuhu ay sii socdaan in ay saameeyaan goobaha xasaasiga ah ee nucleerka. Guud ahaan, maalintii saddexaad ee dagaalkan ayaa waxa ay muujinaysaa in colaaddu ay si deg deg ah ugu fidayso dalal badan oo gobolka, iyadoo ay jirto cabsi isa soo taraysa oo ku saabsan ballaarinta dagaalka, khatarta ku timaada suuqyada tamarta iyo suurtagalnimada musiibo nuclear ah oo saameyn karta gobolka oo dhan.
Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah ayaa galay maanta maalintii saddexaad oo xiriir ah, iyadoo colaaduna ay kusii faaftay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Warbixinta waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, qaabka colaaddu ay ugu sii faafayso gobolka iyo kooxda Xisbullah oo dagaalka ku biirtay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya colaadda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iil waa berigii hore ee saakay duqeymo kale oo hor leh ay la bartilmaameysatay Tehraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa duqeysay magaalooyinka Qatar iyo sidoo kale Abu Dhabi. Sayriga degniintana waxaa laga daaray Baxrayn, iyadoo lasoo warinayo muuqaalo muujinayo burbur baaxad leh oo gaaray Baxrayn kadib markii gantaallo ay la dhacday Iiraan. Muuqaaladan ayaa muujinayo awoodda gantaalada Iiraan ee bartilmaameedyada gaarka ah ee gudaha Baxrayn ku dhacayo. Kooxda Xisbullah ayaa habeennimadii xalay ahayd iyaduna duqeymo gaar ah waxa ay la bartilmaameysatay gudaha Israel, iyada oo Israa'iil ay ka jawaabtay iyaduna dhinaceeda waxa ay bartilmaameysatay magaalada Bayruut. Waxaa la soo wariyey in dowladda waddanka Lubnaan ay si weyn arrintan ay kaga carootay, iyada oo eedeymo kulul u jeedisay dowladda Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Xaaladda ayaa u muuqato mid faraha kasii baxayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump Ayaa ku dhawaaqay in dagaalku uu sii socon doono toddobaadyo kale oo hor leh. Iiraan waxay ku dhawaaqday inaysan isdhiibi doonin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in ay Qaramada Midoobay ku wargeliyeen xadgudubyada aan kala sooca lahayn oo ay Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Kuwait waxaa lagu arkay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda dagaalka ee F-15 oo burbur uu gaaray. Isku soo wada duubee, colaada gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqato mid hadda faraha ka baxeysa, islamarkaasina ka gudubtay heerka xakameynta. Dhinacyada ayaa weli isweedaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo Iiraan habeennimadii xalay ahayd ay la bartilmaameysatay magaalooyinka Israel gantaalo aanay hore u isticmaalin, kuwaasi oo ah kuwa laba qarxa. Maamulka gumaysiga Yahuudda waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka hortegay qaar ka mid ah gantaaladii ay Iiraan ku riday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaanan qarsan jabka dagaalka ka soo gaaray dhinacooda, isagoo sheegay in jawaabtan ay ka filayeen dhinaca xukuumadda Tehraan. Isku soo wada duubee, bartilmaameedyada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinaca ayaa waxa ay si toos ah ugu dhacayaan gudaha magaalada caasimadda ah u ah Iiraan ee Tehraan, iyada oo lasoo wariyey muuqaalo muujinaya burbur baaxad leh oo gaaray xarumo dowladeed iyo sidoo kale warbaahinta dowladda Iiraan. Dhacdooyinka kasoo kordho xaaladda faraha kasii baxeysa ee gobolka Bariga Dhexe waxaad noqon doontaan mar walba kuwa ugu horeeya ee hela macluumaadkana. Waa kuwii ugu dambeeyey ee laga diiwaan geliyey xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe.
Weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istaraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halboolow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta, diyaaradaha iyo caymiska way kordheen. Cuntada, shidaalka iyo badeecooyinkana way qaaliyoobeen. Dalkeenna oo ku tiirsanaa soo dhoofsi, xiritaanka marinadaas waxay si toosa u saameynayaan nolosha dadka oo dhan. Dhaqaalaheennu dhinaca kale wuxuu ku tiirsan yahay xawilaadaha ay dadkeena dibadaha ka soo diraan, kabka miisaaniyadeed iyo dhoofinta xoolaha iyo gargaarka bini-aadamnimo ee ay deeqbixiyaasha Soomaaliya ku kabaan. Dagaalka Bariga Dhexe ilahaas oo idil saameyn taban ayuu ku yeelanayaa. Su-aashiisu waxay tahay, maxaan u diyaarsanay? Madaxdeennu ma yihiin kuwo u diyaarsan xaddiga iyo culayska mas-uuliyadda soo socota? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa mid cad. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonka labada aqal waxay ka hormariyeen culeysyada abaarta, argagixisada, kala guurka, midnimada dalka, saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo sicir bararka nolosha. Waxay ka hormariyeen dastuur la bedelo, doorasho la isku aadisto, xildhibaano la kala laaluusho, qaarkood safar loo diido, muddo kororsi iyo xukun sii joogitaan in laga shaqeeyo. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, oo xaalad saas oo kalea cabirayay ayaa wuxuu yidhi: "Ninka dayrtan maanta ah u daraystay madaxtinimo uba diidi maynee, horta mee dalkii iyo dalkii u xukumi lahaa?" Madaxdeenna ma ku baraarugsan tahay xaaladaha dalkeen ay ku sugan yihiin? Mase ka warqabtaa culeysyada soo socda? Mise waxaasoo dhan waa ka dalna yihiin? Hubanta la-aanta siyaasadeed iyo abaaruhu si kedis ah iskuguma soo beegmaan. Waxay ka dhashaan mas-uuliyad darro iyo hoggaan ka gaabiya xilkiisa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadajir in dalka looga samato bixiyo halista abaarta, argixisada, duruufaha dhaqaale iyo loolanka juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la-aanta siyaasadda ku aadan xilliga kala guurka. Mararkan oo kale oo uu muddaxileedku gabaabsiga yahay, isxakamayn iyo wadatashi waa lama huraan, sababtoo ah kabka miisaaniyadeed, kaalmada bini'aadnimo, iskaashiga amni iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed dhammaantood waxay ku xiran yihiin dowlad sharciyad leh iyo kalsooni lagu maareeyo kala guurka.
Israa'iil hubka ay soo ridaysa ee ku socda Eeraan, Carabta uu sii kormaraayo, Ma celinaayaan oo ma dhahayaan Israa'iil annaga hana kormarsiinin gantaaladan aad tuurayso iyo diyaaradahan aadna kormarsiinayso, ajwaageenna ama hawadeenna ha soo kormarin, ma dhahayaan. Way kor mareen, way soo duqayneen, way soo noqoneen. Ma loo soo jawaabay oo musayaraadkii iyo drones-kii ma laga soo daba diray oo ma u socdaan Israa'iil inay airport-adeeda iyo ku dhacaan? Carabtii ka sokaysay ee Urdun ay ka mid tahay waxayba taagan yihiinba, waa soo ridaynaa wixiina soo kormara oo xagga u socda. Oo maxaa u soo ridaysaan? Waxay soo kormareen hawadeenna. Oo tii duqaynaysa hawadaada mayna kormarin miya? Maxaa tan markay kor maraysana xalaal ka dhigay, tan kale markay soo kormaraysana xaaraan ka dhigay? Waa wax la wada samaystay waaye. Marka waxaa kaloo haddana yani aad u qurux badan oo hadda adduunka dareen geliyey qaafiladan loo bixiyey Qaafilatu Sumuud. Algeria waa taqaanaa, waa beledka la yidhaahdo beled malyuun shahiid. Faransiiska markay la dagaalamayeen, 1 milyan oo qof, 1 milyan oo shahiid ayay qadimeen si ay Faransiiska ka kiciyaan. Waa dad qiiro badan. Waxay dhahan, war saan lama fiirsan karo, Gaza inay carruurteeda gaajo u dhammaato oo cunaqabatayn la saaro waxaan suurtagal ma ahee, aan baxno oo aan jebinno xisaarkaas. Waayahay, aan baxno. Waxay baabuur bay soo qaateen, cid shidaalka ugu soo shubtay male, raashinkooda ayagaa soo qaatay, waxooda ayagaa wada. Way soo baxeen, waxay soo mareen Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco, waa la soo wada raacay. Si loo soo socday oo loo soo dhawaynaayay waddamadaasi, yani u soo dhawaynaayeen oo shacabku markay ay soo maraan baabuurta ama basaska ama kolonyada ka imaatay Algeria iyo Tunis iyo ka imaatay Libiya, markay soo gaareen jidadka loo istaagay oo la soo dhawaynaayey oo ubax loo lulaayey oo socda la lahaa, Masar ay soo gaareen. Marka Masar markay soo gaareen, sidii la filaayey marka hore waa la garanaya wasiirka gaashaandhiga xataa mogta.